1920-kii iyo 2014-ka hadday isku mid tahay, waxba aan ku kala duwanayn. Habar Gidiray, maxaa noo wareerinayseen marka? Maxaa noo wareerinayseen? Ha, addoommadii Cali Yuusuf 1920-kii waa isku ogey markaan idiin soo gurmanayna haddaan nahay Digil Mirifle. Now 2024-ka haddana waa taagantihiin. Berrey bartii bay fadhiday, berrey bartii bay fadhiday. Dhulbahante Daaroodkii shalay aad noo sheegayseen, Digil iyo Miriflow, Daarood aan iska dhicinno, Daarood aan iska qabanno, cadowgeenna waa Daarood, annagu walaalaynu nahay. 2024-ka Daaroodow i caawi haddana. Maxaa noo wareerinayseen marka? Maxaa war badan ma qaba caawa. Habar Gidirey, maxaa noo wareerinayseen marka? Maxaa idinkuna beenta isugu sheegayseen? Taariikhdiina 91-dii besay bilaabatay, guri degid iyo xaaraan isbaarayna ku bilaabatay. 30 sano ayay qarsoonayd arrintaasi. Soomaali ayaad xaarkiina kula wareegeysanayseen, ha mooryaan, qashin, wax walba. Laakiin wixii social media bannaanku keenay, koraa la idiin qaaday dhulka. Xijaq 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 xijaq, you can do nothing. Marka aad xaq ku socotid ayaad guulaysan kartaa, laakiin haddii xaqdara aad ku socotid, sankaa lagugu dhufanaya. Marka ugu dambaysa waa laiska kaa celinaya dadku, adiga oo kale. Marka hadda Daarood baad erge aad u tihiin. Hadda waxaad leedihiin Daaroodow Abgaal naga dhiciya. Shalayna waxaa weeye afkiinaa falnaa, qof walba afkaad macnihi ku dhufateen. Waadna af xuntihiin, waana tabar darantihiin. Wallaahi dameerahaan idinka laynaynaa, wallaahi saasaan idin yeelaynaa. Abgaal saad ulahaydeen hadda Daarood bay idiin gelisay. Waaye ay aniga kula hadlaayo eelay waxay tahay male baraa, waxay tahay male. Dekadda waa taa, maraakiibaan ka soo dejiyey. Adoo indhahaaga shanta ah waxay dhahaan reer mayga indhihiin oo buun buunka ah, buun buunka. Maraakiibta way joogaan, maantaa la dejiyey alaabta. Buun buun, you can do nothing. Meesha aa ku tabaryartiinna waa ku habaartantaan, meesha aa ku xoog badantiinna waa ku xaartaan. Dadka ma xeerisaan. Ilaahay ka cabso, xaqullaahi xaqunaas. Intiinii badan waay, dad fiican way idinku jiraan oo reer magaal ah, laakiin kuwiini fiican waa dilaysaan hadday wanaag idiin sheegaan, sida Boqolsoon oo kale. Maxaa noo wareerinayseen marka? Maxaa laydinkaga joogi waayay 30 sano? Daaroodaan ku duulayna, Daaroodaan saa yeelayn, Farmaajo waa Daarood, kani waa saas. Ah, how about tonight? Macnihi Garaad Jaamac Hawiye miya? Daarood maahan, waa Xijaar, taliyihii booliiska. Ninkaa shalay lahaydeen Daarood xun weeye, xaniya male. Ah, xamarko intuu ku yahay hadha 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 hadha. Laakiin waxaa la yaab leh, Habargidir markii ay u tagtay Garaad Jaamac waxay tidhi: "Daaroodow noo gurmada, Abgaal xarumihii dowladda oo dhan isagaa haysta oo degan oo xaaraan ku haysta. Annaga hal meel keliyaan xaaraan ku haysanaa, halkaasi meel keliya naloo dhaafi la'yahay. Marka gartaan soo gala." Sidaasay dheheen. Waxaan maqli jiray naashuusho intay adiga ku nabto ayay nebigeenna kaaga horraysaa, intay tukato ayay haddana naarta tiimtiimbanaysaa. Hadda ma fahmaysaa?
Markay dadka ay hor joogto way tukanay, Allahu akbar. Shaqada ay ku jirtana waa in naar lagu tiintiinbadaa. Bal qiyaas, aniga ma dhihin, Garaad Jaamaca idaacadda ka yidhi, Habar Gidir oo leh annaga hal meel keliyaan haysanaa. Horta inaad haysataan yaa idiin baneeyey halka meel? Xataa Abgaal isagaa xarumihii dhan haysta. Habar Gidir waxay soo qoratay 14 meelood oo Abgaal haysto. Garaadow, bal fiiri, Abgaal 14 meeloodoo haystaa, annagana hal meel keliyaan haysanaa dhulka dowladda. Ha, annaga meeshayni besaana laga kicinayaa. Islaam allow, Habar Gidir hal meel keliya miyay ka haysataa xarumaha dowladda Soomaaliya Muqdisho? Ani maba tirin karee, haddaan tirin maago ilaa iyo waaga uu ka qarxaayo waa wadayaa. Ma waxaan dhahaa tarabuunka bannaankiisi? Ma waxaan dhahaa warshaddii caanaha? Ma waxaan dhahaa Damaayo? Ma waxaan dhahaa xeradii taangiyada Oodweyne? Ma waxaan dhahaa raadeerkii? Ma telefishinkii qaranka? Ma Stadium Muqdisho bannaankiisii? Ma waxaan sheegaa, ma arkaysa, xaruntii xisbiga bannaankeeda? Ma waxaan sheegaa, ma arkay, war waxaan sheegaa maba aqaan be. Ilaa iyo waaga waa wadi karaa, ilaa iyo subaxii qoraxda ay soo baxayso waa wadi karaa. Haye, garaadkay u tageen waxay dhaheen annaga hal meel keliyaan dowladda ka haysanaa. Soomaaliyay, su-aal baan idin weydiinaya caawa. Waxaa lagu tartamayo horta waa xaaraan. Habar Gidiraa intaas, macnihii Abgaala intaas haysta, annagana intaasaan haysanaa waay. Soomaaliyay, Habar Gidir dabdamiska keliya miyay degan tahay hadda oo xarumaha dowladda ah? Ilaan waxay dhahday garaadow, adigaa Daarood ah, adigaa na addoonsan jiray, ma arkayse, adigaa macnihii noo talin jiray, bal gartaan soo gal, Abgaal naga fuji. Su-aal baan ku weydiinaya marka, hal meel bay sheegeen, meeshaas keliyana in naloo daayaan rabnaabay dhaheen. Walaalayaalow, Habar Gidir, Soomaaliyey, Daaroodow, Diray, Digil Miriflow, Danwadaagow, Hawiyaha kalow, Maay iyo Maxaayow, Habar Gidir ma hal boos keliya ayay ka haysataa xarumaha dowladda Soomaaliya? Sheega dee, war sheega, hal boos keliya miyay ka haysataa? Runtaan istaabsiinaynaa. Habar Gidir iyo Abgaal waa u kala gar qaadaynaa, laga yeeli maayo labadoodana xarumo dowladood inay deganaadaan, waan sheegaynaa. War Habar Gidir ma hal meel keliyay ka haysataa? Ilaan waxay dhahday Daaroodow, annaga hal meel keliyaan haysanaa, Abgaalaa naga boosas badan, kaalaya garteenna gala. Soomaalidii way sheegi la'yihiin runta. Ma runta sheegtaan? Habar Gidir hal meel keliya may haysataa? Xisaabtaasaa taalla caawa. Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash markuu heesay wuxuu yidhi: "Walyaabey, walyaabey, walyaabey." Marka hana wereerinina hadda kadib. Habar Gidir inay jabtay anigo awalba waan ogaa, afkay ka bootaynaysay. Xaqiiqada waxaa weeye maantay shanta qaaradood waad u jeedaan. Intaasna waxaa weeye waa waxay iyagu geysteen. Dad ay walaal ka dhigteen haba yaraatee ma jiro. Qof walba way caayeen. Abgaalka xataa shalay Farmaajo marka la saaraayey oo marinaayo ay ku geelqalanayeen, ay meesha xataa Saadiq John uu marti ku ahaa, ayay cay ula soo fadhiisteen baraha bulshada. Sidaasna sax ma ahan. Adigu dadkoo dhan haddaad ma la coloobi kartid, adigu dadka kama xoog badid keliga. Ingiriisiga wuxuu yidhaahdaa: "When in Roma, do as Romans do." War meel walba guri kuma dhisan kartide, macriifo ku samayso si wejigaaga yacni aada ugu marto. Waxaan ula jeedaa, adigu dadka oo dhan haddaad col la gashid, xoog kuma maquunin kartid. Daarood ma layn kartid keligaa, Dirta keligaa ma layn kartid, Digil iyo Mirife keligaa ma layn kartid, Hawiyaha kale keligaa ma layn kartid. Hadda ma fahmaysaa? Danwadaag keligaa ma layn kartid, Xawaadle keligaa ma layn kartid. Intaba colaa ka dhigatay. Mareexaan colaa ka dhigatay, Majeerteen colaa ka dhigatay, ma arkayse, Gaaljecel colaa ka dhigatay, Digil iyo Mirifle oo ballaaran oo 44 qabiil oo qowmiyada colaa ka dhigatay. Waxaad col ka dhigatay Banaadiri, Qalinshub colaa ka dhigatay, Bandhawow colaa ka dhigatay, Madhibaan colaa ka dhigatay. Hadda ma fahmaysaa? Qof kasta colaa ka dhigatay, jareer iyo jilec. Marka adigu dadka kama xoog badnid, kamana badnid, moogta waa lagula mid yahay, dadkana aday kula mid yihiin. Marka rag walaalow wax u dhaamo waa la waayay. Ugu dambayntii, Garaad Jaamacowna soo gaar, Daaroodowna soo gaar, Daarood adinba Daaroodka, Daarood adinba Daaroodka.